Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qaysi Raxma Channel. Asxaabteena cusub soo dhawaada. Guud ahaan asxaabta ku taxan channelka Qaysi Raxma, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Daawadayaal, dhammaantiin soo dhawaada. Daawadayaal, maanta waxaan idin hayaa qisadii wiilka Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xasan Ismaaciil Geedi, oo runtii dhibaatada adduunka ugu weyn ku qabsatay dalka Maraykan ayaan idin hayaa. Qeybta ugu horeysay waxaan ku maqalay markuu ahaa 4 sano iyo dhibaatooyinkii uu la kulmay kadib burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xasan wuxuu ka mid ahaa dadka ugu nasiib daran oo runtii ilmanimadooda la kulmay burburka dalka Soomaaliya ama qaxii fara badnaa oo lasoo maray. Axmed muusan helin xilliga ciyaalnimadiisa childhood ama ciyaaraha xilliga ilmaha ciyaari lahaayeen oo noloshooda ilmanimo kusoo qaadan lahaayeen ama waxbarashadooda soo mari lahaayeen, ma helin fursadaasi. Nasiib darro, wuxuu la kulmay xilliga aada iyo aada u adag oo runtii ay ka wada siman yihiin dadka Soomaaliyeed intooda badan, oo dagaalo badan lasoo maray, qax badan lasoo maray, dhibaato lasoo koobi karin lasoo maray. Wuxuu un ka mid yahay dadka Soomaaliyeed oo dhibaatadaasi soo maray. Axmed waxaan idiin soo sheegnay dhibaatooyinka uu soo maray xilliga qaxa, jidka ay mareen Soomaaliya markay ka qaxeen iyo maaragtay socdaalkooda ilaa uu Axmed ka gaaray 15 ilaa 16 ayaan idiin soo gudbinay. Kadibna Axmed wuu ka qaxay dalka, wuu ka tahriibay, wuxuuna u baxay dalka South Africa. Dalka South Africana wuu ka baxay muddo kadib, wuxuu soo galay Yurubta ilaa maaragtay Mareykan ka soo gaaray. Tahriib ayuu kusoo maray jidkaas oo dhan. Qeybta ugu horeysay waxaan ku joojinay Axmed oo xabsi la dhigay, tahriib kusoo galay dalka Mareykan, kadib xabsi la dhigay, muddo 2 sanaa xabsi ku xirnaa, dhibaatooyin aan lasoo koobi karin xabsiga ku qabsaday. Kadib Ilaahay u fududeeyay inuu xabsiga ka baxo oo maxkamad la horkeeno, maxkamadiina u ogolaato sharciga Mareykan lagu joogo. Halkaas ayaan ku joojinay. Qeybta labaad maanta Axmed sharcigiisa wuu qaatay, halkan ayaan ka ambaqaadi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Axmed markuu sharcigiisa qaatay oo green card loo yaqaano qaatay, magaalada ayuu galay. Saan hore idiin sheegay, af Ingiliishka ayaa ku yar ama afka dalka ma garanayo. Intuu xabsiga ku jiray dhibku wax kasta ayuu ku barayaa. Intaasi yar oo fahmayo xabsiga intuu ku jira ayuu bartay. Kadibna fursad uma helin inuu iskuul ahaado, afka barto. Horey ayuu shaqo ka bilaabay. Axmed shaqadiisa ugu horeysay wuxuu ka bilaabay meel xoolo lagu qalo oo hilib lagu diyaariyo ayuu ka bilaabay. Meelahaasoo looga baahnayn qofka inuu afka yaqaano, keliya looga baahan yahay inuu maskaxdiisa caadi tahay oo waxa faraha loogu tilmaamay uu garan karo, oo xoog leeyahay, oo qaboobga firiijka hilibka la dhigo u adkeysan karo, uu shaqaysan karo unbaa loo baahan yahay. Muddo halkaas ayuu ka shaqaystay. Wuxuu bilaabay inuu biilka hooyadiisa u diro, qoyskiisa runtii uu maaragtay biilka u diro, oo halkaasi noloshiisa hore ka duwan halkaasi kasoo baxdo, reerkana ku nasteen muddo hal sano iyo bar ah. Meesha hilibka asagoo ka shaqeeyo wuxuu bartay dhalinyaro fara badan oo halkaas ka wada shaqeeyo. Dhalinyaradaasi intooda badan waxay ku haminayeen inay shaqadan shaqo ka wanaagsan helaan, maadaama shaqadu lacag yar tahay oo maaragtay aadna u adag tahay. Lacagta iyo shaqada haddii la isbarbar dhigo waxa islama ahan. Waa shaqo xoog lagu shaqeeyo oo hilib la jarjaro, hilib culus la qaado, bagsiyaasha lagu guro, firiijka meesha aada ugu qaboob aada gashid, halkaas aa ka dhex shaqaysid, iyo lacagta lagu siiyo waxa islama ahan. Dhalinyaradii tashanayo ayuu asagana isbarteen, halkaasi sheekada ayuu dhageystay. Waxay ku haminayeen intooda badan inay shaqadan ka tagaan, shaqo ka wanaagsan raadsadaan. Shaqada ay markaas hadal hayeen intooda badan waa shaqo taraag ah, inay taraagley noqdaan.
Sidaasi dalka ka shaqaystaan. Arrintani markay dhagaha ku dhacday oo looga sheekeeyey truck waxa laga helo ama lacag ka soo gali karto iyo itixaamo laga rabo, wixii oo dhan wareystay, arrimihii oo dhan ayuu maaragtay ka si fiican u hubsaday, si fiican ayuu u ogaaday. Wuxuu sameeyey inuu lacag gaar ah meel dhigto oo itixaanka truckga ku galo oo meel ku aruursado. Lacagtii markay u gaartay inta laga rabo truckga waxa loogu talagalay ama shahaadada truckga lagu wado ama laysanka truckga lagu wado inta lagu qaato iyo lacagta iskuulka markuu diyaarsaday, asagoo shaqada ka tagin ayuu iskuulka baran jiray truckga. Dhowr jeer ayuu ku dhacay, kadib wuu ku guuleystay, laysankii truckga ayaa loo ogolaaday. Axmed isla markii shaqada kama uusan tagin, shaqadii hilibka weli uu ka shaqaysanayay, balse dhinaca kale wuxuu ka raadinayay shaqo truck ah. Shaqadii truckna weli waxay ku xiran tahay afka inaad taqaanid ayay ku xiran tahay, maadaama computer ama radio oo truckyada isla xiriiraan ama isla sheekeystaan uu yahay af English, uusan asagana af Englishka si fiican uusan garanaynin. Wuxuu raadiyay qof uu ku tiirsanayo ilaa uu si fiican la qabsanayo truckga, qof horey truck u saaran oo Soomaaliyeed ama oo isaf garanayeen inuu raadiyo ayuu bilaabay. Kadib wuxuu ku guuleystay, wuxuu helay wiil Soomaaliyeed oo kaligiis truck wado oo muddo dheer truck saarnaa ayuu helay. Wuu la tashtay, wuxuu yidhi: "Niyo, af ma aqaan, waxaa rabaa inaan cabaar kula shaqaysto, kadib markaan system kala barto aan truck aniga gooni u baxa ayaa rabaa, garab igu sii." Wiilkaasi Soomaaliyeed wuu u naxariistay, wuu garab siiyey. Muddo 6 bilood ayay isla shaqeeyeen. Xasanna shaqada uu shaqeeyay lacag wuu ku helayay. Kadib truckgii uu ku adkaystay, systemka computerka waxa la geliyo iyo telefoonada iyo radio qaabka looga jawaabo waxa o dhan ayuu bartay. Kadib truckgii wuu ka wareegay Axmed, wuxuu helay truckga asaga khaas oo ah. Axmed truckgiisu ayuu koray. Muddo hal sana ayuu truck kaligii saarnaa. Lacag fiican ayaa kasoo gashay, maasha Allah, si fiican ayuu u lacageystay. Gobolka la yiraahdo Hawaii ayuu truck asagoo ku marayo habeen seexday. Subaxdii qurac makhaayada u baxay. Makhaayadda markuu galay wuxuu kula kulmay halkaasi gabar lagu magacaabo Sera oo cadaan ah oo kasoo jeedo dalka Mareykan ayuu halkaas kula kulmay. Englishka intaas yariista uu bartay ayuu kula sheekeystay, way isfahmeen, abaaray sheekeystay, nambara la kala qortay. Axmed halkaasi number intuu ka qaatay ayuu ka tagay. Gabadhii muddo dheer ayay isla xiriirayeen. Truckgu markuu schedulekiisa ku tooso gobolkay joogto wuu ku leexan jiray. Cabaar ayay halkaas maaragtay isla sheekeysan jireen. Sheeko dheer ayaa dhex martay Axmed iyo gabadha, kalgacayl ayaa dhexdooda ka beermay. Wuxuu degan yahay gobolka Nebraska, meel u dhow ma aha dabcan truckga, laakiin markaad saaran tahay mar walba meel ayaad ka dhacaysaa. Gobolka uu ka degan yahay Mareykan hadday ugu badan tahay sanadkii hal mar ayuu kusoo noqonayaa, maadaama ilmana ka joogin oo qoysna ka joogin. Truckgiisa meel alla meel loo diray ayuu iska aadi jiray. Xiriir dheer kadib gabadhii iyo asaga way isku fogaadeen, waa la isfahmay, waxaa la isku afgartay inay isku dhowaadaan, mustaqbal dhistaan. Wuxuu helay fasax 2 toddobaad ah. Labadii toddobaad oo fasax helay wuxuu la qaatay gabadhii lagu magacaabo Sera oo kasoo jeedo gobolka Hawaii ayuu ugu tagay. Halkaasi ayuu labadiisa toddobaad ku qaatay. Labadanii toddobaad waxay noqotay howlihiisa noloshiisa ugu muhiimsan uu ku fuliyo, taasoo ah sheeko iyo waqti dheer uusan u heli jirin gabadhii uu ka bartay Hawaii oo lagu magacaabo Sera, oo waqti u helay oo la qaatay waqti dheer, inkastoo uusan ku filneyn. Halkaasi wuxuu kala soo noqday jacayl aada iyo aada u weyn, qalbigiisa ayuu halkaas uga soo tagay, dareenkiisa oo dhana halkaas uga haray. Dib markuu Nebraska soo noqday, truckgiisa koray, wuxuu noqday Axmed qof habeen iyo maalin telefoon ku jiro. Dhinaca kalena telefoonka waxaa ugu jiro gabar lagu magacaabo Sera. Daawadayaal, barnaamijka ku saabsan Xasan Ismaaciil Geedi oo wiilka Soomaaliyeed oo dhibaatada adduunka ugu weyn ku qabsatay dalka Mareykan, qeybta labaad maanta intaas ayaan ku joojinaya. Insha Allahu tacaala qeybta saddexaad nala socda, qeybaha soo socdo iyo noloshiisa meelay ku dambeyn doonto. Gabadha lagu magacaabo Sera oo kasoo jeedo dalka Mareykan, gaar ahaan gobolka Hawaii, Halkee ku dambeyn doonaa jaceylkooda? Kadib noloshiisa maxay ku dambeyn doontaa? Adna codkiisa ma maqli doontiin ama muuqaalkiisa ma arki doontiin? Arrimahaas oo dhan waxay noo noqon doonaan qeybaha soo socdo, insha Allahu tacaala. Ha moogaanin qeybta saddexaad oo ku saabsan wiilka Soomaaliyeed oo dhibaato weyn oo adduunka ugu weyn ku qabsatay dalka Maraykan, inkastoo dhib weyn uu soo maray dalka Soomaaliya, Yeman, Sacuudi Carabiya, Tanzania, South Africa, Yurubta, Mexico. Dhibkaas wadamadaas oo dhan uu soo maray, dhibka ugu weyn ayaa Maraykan ku qabsaday. Qeybta koowaad waxaad ku maqasheen dhibka xabsiga ku qabsaday. Muxuu yahay dhibka adduunka ugu weyn oo Xasan ku qabsaday Maraykan, haddii laga reebo ka aad maqasheen oo qeybta koowaad aad ku maqasheen oo ahaa xabsiga dhexdiisa dhibka ku qabsaday? Aad iyo aad baad umahadsantiin, daawadayaal. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.